Ani magacayga waxaa la dhahaa Kaamil Xasan Dhaqane. Waxaan ahay chairmankii Xasan Maadan. Shalay shir baan gallay, nin baa noo yeertay, hadallaan ka jeedinay, tolkii baana qabsaday. Tolkii hadduuna qabsaday, haddee waxay noqotay inaan u hoggaansanno. Raaligelin baan bixinay. Waxaan rabnaa arrinkaas shalay naga dhacay waan ku khaldannay, waan ka noqonnay, tolkaan ugu jirnaa, tolkaan ugu jirnaa. Xasan Maadan haddaan nahay waan ka noqonnay arrinkaas, raalli baa nalaga ahaan. Wixii khalad naga sheeganaya raalli buu naga ahaan. Annaga oo ku hadlayna afkii Xasan Maadan, chairmanka Xasan Maadan aan ahay, arrintaa inaan ka noqonnay yaan tolku u sheegaynaa. Sidaasaad ogaanaysiin. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ka hadli rabaa arrintii shalay dhacday meeshan. Bashiir Xaaji Yuusuf yaa wuxuu u yeeray Samoodal. Samoodalku u yeeray aan ka mid ahaa. Arrin aan socon karin oonan u ekeen aan meeshii kala kulannay. Xogow odayaal baa ka hadleen, odayaashiina wixii inuu qaldan yahay istusne. Nin tol la'aan, nin keligii socdo, tol la'aanna u eg, tuugna u eg. Ninkii shalay socday keligiisuu ahaa, baha ma soconin, tolkiisina ma soconin. Haddaan ku fududaanay oon is aragnay arrintii shalay inay arrin qaldan ahayd, waan ka soo noqonnay saak. Anoo ku hadlayo afkii Xasan Aadan, waxaan ka bixin haynaa raalligelin Baha Cabdalla. Aan ku raalligelin haynaa inay naga raalli ahaadaan arrintii shalay. Arrin aan u dhannayn ma ahayn, arrin aan ku tashan oon isku ogeynna ma ahayn, arrin nagula dugaatiyay ahayd. Marka anoo afka Xasan Aadan ku hadlayo, arrintii shalay waan ka soo noqonnay, sabeen baan ka wadnaa, ha nagala raalli ahaado.
Gogashii la dhigay shalay oo ninka la dhaho Bashiir Xaaji Yuusuf duul Samawadal meel iskugu imaaday ooy dhaheen waan qaadnay, qolada Xasan Aadanna ku jirtay. Arrinta ayadeedaan ka daba jeednaa. Qaldaan kuu dhacaa, bini aadan kuu qaldamaa. Annaga arrintii ayadeed xalay markii noo imaatay aadaan ooga xumaanay, aadaan ooga qoomamaynay. Shalayba fadhi aan bilaabnay, shalay ilaa xalay ilaa subaxan intaasaan hadal ku jirnay. Waan iskugu imaanay Xasan Aadan, waan wada hadalnay, aadaan u wada hadalnay. Waxaan go'aan ka gaarnay arrintii ayad ahayd inay qaldan taho ayaan aragnay, inaan jawaab ka bixinno arrintaas. Inta qaldantay duqeydina way ka soo noqteen, tolkood warkii uu ku qabsaday way qaateen, ayakana kheyr Allaha siiyo. Waxaan u sheegaynaa beesha Baha arrintaa ayade Xasan Aadan haddaan naho waan ka soo noqonnay. Ninkii nin asaba Baha wato ma ahayn, nin un Samawadal iska wato ayay ahayd. Taa ayada waan ka soo noqonnay, raaligelinna waan ka bixinhaynaa. Dadku waa walaal, in laisku xadgudbo ma aha. Wixii maanta Xasan Aadan inta ku tashado geed uu geysto oo Samawadal ugu yeerto uu ku qaado waa wax la garan karo, laakiin nin aan tolkiis wadanin ee geed iska imaade, arrintaa waxoogaa gebidhac inay tahay ayaga aan u aragnay. Annaga Xasan Aadan haddaan naho waan ka noqonnay. Marka intaasaan sheega. Waxaa kale oon u sheega Samawadal. Samawadal waxaan u sheega markii geedka laiskugu imaado wax aanan soconaynin nimayow yaa la suubinin, qabiil asaba saa kuma socon karo. Marka waxaan ii sheegayaa arrimaha aqaldan ha laiska ilaaliyo.
Oo ku hadlahaya magacii qabiilka Xasan Aadan iyo anig iyo kaygaba oo Axmed Ciise Xirsi ah, shalay arrintiina loogu yahay oona aan u tagnay Samawadal aan siinay, muxuu ahaa, aan Bashiir nidhi waan ku qaadnay, waan ku qaadnay arrintii. Wax qabiilka Xasan aan u dhan yahay ma ahayn, maadaama qabiilkii uu naga daba yimid oy dhaheen arrintii loo umaana dhannayn. Arrintii Xasan Aadan dib baan u dhigannay, tii marka Bashiir dib baan u dhigannay. Insha Allaahu waxay noqotay arrin naga dhacday oo markaa aanna ka fiirsanin annaga Xasan oona ka tashanin bay ahayd. Laakiin walaalkana ma necbin, waan jecel lahay Bashiir. Saas daraaddeed codkii shalay cod naga dhacay buu noqday, cod loo dhan yahay ma ahayn. Marka saasaad ogaanaysaan, maadaama aanan Boqoladii qabiilkii uu ka qoyska uu ka dhashay ee Baha ahaa aan shalay aragnay inaana meesha ka soconin, qabiilka Xasan arrintan nagu qabsaday. Marka walaalahana ha naga raalli ahaadeen.
Meeshan odayaal Xasan Aadan waxba kama maqno, waan ku idilnahay dhallinyarada iyo odayaashaba. Waxaanan iskugu imaanay arrintii shalay odayaasha annaga oy ku hadleen duqeyda annaga oo adeeraha annaga yaan ka daba tagnay inaan u dhanneen arrintaasaan u sheegnay, ayagana way ka soo noqdeen, odayaashana way ku mahadsan yihiin. Waxaa kale oo ii daba yaalla aan raaligelin ka siin haynaa Baha, ciddii Baha ahayd waxaan Xasan Aadan u dhanneen ama diyaar u ahayn annaga raalli kama nihin. Waxay ayaga raalli ku aheen annaga raalli kama nihin. Inaan u gafnone ma rabno, inaan wax u dhinnone ma rabno. Beesha Xasan Aadan Baha walaalaan nahay, wax annaga ayaga ay u dhanneen oy diyaar u aheen annagana diyaar uma nihin. Marka waxaan u aragnay arrintii shalay inay gebidhac ahayd. Odayaasha annagaan u sheegnay, way naga qaateen adeerada annaga. Arrintii sidii aan dib oogaaga noqonnay oy ayagana raaligelin ooga bixiyeen, annagana raaligelin buuxdo aan ooga bixin hayna afkii Xasan Aadan, annagoo ku hadlayno oo mowqifka annaga iyo arrinta annaga isku meel annagoo ka wada duulayno. Waxaan u sheegaynaa walaalaha annaga Bahe eh inay naga raaligaroobaan oo raalli naga noqdaan oo raalli naga ahaadaan. Intaasaan u sheeghayaa beesha Xasan Aadanne, arrintii shalay waan ka noqonne.
Anoo ku hadlayo afkii Xasan Aadan, shalay waan taraantiraxoonne, waxyaraan hadatuul wixii la dhahayan hadatuulne, arrin aan u tashanin yaa naga fakatay shalay. Laba iyo saddex nin aa naga tiraantirootay. Arrintii Xasan Aadan culeys xoog leh ay ku noqotay. Gadaalaan iskugu noqonnay, waan ka wada hadalnay arrinta shalay inayna keeni karin aan ogaanay. Tii baan subaxan miidhiyahan u imaanay oon ka daba jeednaa annagoo idil oo Xasan Aadane oo tashanay, rag iyo dumar, saqiir wa kabiir. Xalay maan baryagelin, waan ka tashanay arrintii. Arrintaa ayada arrin culus oon u dhannayn ay ahayd, maantaan u dhanna afkii Baha haddii tihiin Cabdalla Ibraahim oo Bahe ah. Bashiir shalay afkin ku dhahna ku aan dhannayn u dhannayn ma aha maanta, laakiin waan u dhanna walaalaha annaga Baha amaba Aadan Cabdalla ama Reer Yuusuf Xaaji. Waxaan u sheegayn inay arrintii shalay aan si idil uu Xasan Aadan ooga noqde.
Waxaa jirtay Xasan Aadan inuu arrintii ku fududaaday, annagoo dhowr oday eh ay ku fududaadeen arrintii. Xasan Aadan hadday gaartay shalay ha noqoto, xalay ha noqoto, subaxan ha noqoto, Xasan Aadan arrintii aad iyo aad uga qoomameeyey. Haddii intii shalay sambarirxootay Xasan Aadan maanta qabsadane, dad walaalo isu hoggaansamay yuu noqte. Ileen horaanba waxaa la dhihi jiray Xasan Aadan, laakiin dhurwaa tobanaa la dhihi jiray. Qaabadii iidaheedu keenay subaxan dhurwaa tobankaa imaate. Kolkaa sidiiyuu Xasan Aadan subaxan arrintii oga soo noqte. Xasan Aadan haddana wuxuu baaq u jeedinhay Baha Cabdalla oo walaalahaanaga e, saddexdii oday ama afartii oday ama duulkii yaraayo shalay Bashiir ku fudaadeen arrintiisii, asoonan la soconin muxuu ahaayee buddhigihiisa oo Xasan Aadan subaxan ku qabsade. Wuxuu sabeen ka xirhayaa codka Xasan Aadan ooga xirhayn Baha Cabdalla. Kolkaa waxaan rabnaa Xasan Aadan meeluu joogoba, intii shalay fududaate, intii maan joogtana cafisa ka barida, intii kalena waxay ogaani inuu ka soo noqtay Xasan Aadan oo kii maqnaa shalay miduu qabay wuu wada qabo. Midaasaan rabnaa inaan Xasan Aadan tolkaanaga u jeedinno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xasan Aadan dhib ma jira, ogaada.